Madaxweyne, wax lagu tus waa ku hadheen.
Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado.
Waxaannu doonaynaa maanta annagoo codkii Burco ku hadlaynaa, oo codkii beesha bariga Burco ku hadlaynaa, oo codkii Somaliland ku hadlaynaa.
Waxaan leeyahay shiikhii shariifooda waa diiddey, salaadiintii waa diiddey. Waxaan leeyahay xiniyaa u hesho, xiniyana isku boor, soo gal, sanaaduuqdana inoo dhig, doorashadana soo gal. 13 Noofembar haddaan heshiis laga gaadhinina.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ee ka soo jeeda bariga Burco ayaa taageeray go'aamadii ka soo baxay hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani, kaas oo ku saabsanaa qabsoomidda doorashooyinka madaxtooyada ee 13-ka bisha Noofembar, iyaga oo sheegay wixii maalintaasi ka dambeeya inaanay aqoonsan doonin xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi. Waxaana hadallada mas-uuliyiinta xisbiga Waddani ka mid ahaa sidan.
Ragow, kibirka waa lagu kufaa, kaa ha la ogaado. Waxaan leeyahay in badan baa dunidan soo maray nin yidhi anuunbaa wax garanaya, cid kale wax garan mayso. Sida maanta madaxweynaheenu leeyahay anuunbaa wax garanaya, anigaa sharcigiiya, anaa maxkamaddiiya, anaa kuushikiiya. Waxaan leeyahay madaxweyne, far baad ku heshay kursigan, qori laakiin kumaad qabsan. Waxaannu diyaar u nahay inaad doorashada qabato. Waxaa kuu hadhay waa 2 cisho. 13 Noofembar buu ballankeennu ahaa, halkii baannu taagan yahay. Waxaan leeyahay shirkii Burco ka dhacaynaa shir cid gaari lahaydna muu ahayn, ee Somaliland baa fadhiday, badbaado qaranna waa laga soo saaray. Waxaan leeyahay shiikhii shariifooda waa diiddey, salaadiintii waa diiddey, cid aad maqashaana iminka lama hayo. Waxaan leeyahay adaa maanta gacantaada ay ku jirtaa inaad legasi ka tagto iyo inaad taariikhdu xusto oo lagu xusuusto ninkii waxaa sameeyey. Waanaynu ognahay taariikho hore fara badani waa jiraan. Waxaan leeyahay doorashadiina waad aragtaayoo bare ilaa galbeed waad arkaysay musharaxa madaxweynaha. Anigu waxaaban u haysta dee in sanduuqii codayntu dhacaye sida loo soo dhoweeyey waad arkaysay. Waxaan leeyahay xiniyaa u hesho, xiniyana isku boor, soo gal, sanaaduuqdana inoo dhig, doorashadana soo gal. 13 Noofembar haddaan heshiis laga gaadhinina, annagu taasaa noo isu keen dambaysa. Madaxweyne dambaanu ku yeedhaynaa ma jirto. Go'aankii waa kii adaa, laakiin ummaddana isu keeni karaa, ummaddana kala kaxayn karaa. Dalkuna wax kale kuma dhisnayn, warshadamayna lahayn, batroolnamayna lahayne, isku hayntu dadkaa waajibhaa. Ilaahayna markuu rasuulku la hadlayey wuxuu yidhi: washaawirhum fi alamr wa amruhum baynahum shuuraa. Diintu waxay faraysaa in la shiro. Dimuqraadiyadda laga sheekeeyaana inaan kooxi talin, cidii u talin ummadda ama qof u talin bay faraysaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbi wasalam. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa halka waxaynu ku qabanaynaa shir jaraa'id. Shirkaa jaraa'id ee aanu qabanaynaa waxa weeye farriin ayuu xambaarsan yahay. Farriintaasi waxay ku socotaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Biixi Cabdi baanu caawa la hadlaynaa, annakoo doonayna inaannu muujinno magaalada Burco inaanay ahayn beelbeel ee beelo gaarana loo shidheeyo qadiyadda waddanka oo lagu calaamadiyo, ee aannu doonayno inaannu beelaha kalena afkaartooda muujinno. Madaxweyne, wax lagu tus, waxna waa ku hadheen. Dalka kan madaxweyneyaal kaa horreeyey ayaa soo maray, nin waliba sharaf buu kaga tegey. Ilaahay ha kaa dhigo kii sharaf kaga tagaa. Axmed Maxamed Siilaanyo wuxuu yidhi: u burburi mayso doorashadayda, Somaliland ku burburi mayso. Daahir Riyaale Kaahin wuxuu yidhi: Somaliland gacmahayga ku burburi mayso. Ammaantiisaan siiyo doraato hoggaamiyihii si sharaf luu kaga dego, haddana waxaa dooratay ninkii daadihin lahaa waanigii lahaa. Waxaannu doonaynaa maanta annagoo codkii Burco ku hadlaynaa, oo codkii beesha bariga Burco ku hadlaynaa.
Oo codkii Somaliland ku hadlayna oo aan ku kalsoonahay min daraf ilaa daraf Somaliland ay ismuujiyeen dadkeeda, shacabkeedu. Caawa waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaanu kaaga fadhinaa maalmaha yar ee tirada aadka u yar tahay ee soo socda inaad qaraarkii ummaddani doonaysa gaadho oo aanu noqon mid shakhsiyaad iyo mid adiga dangaara ku ah.
Ayaan le Cabdulaahi, Horyaal TV, magaalada Burco.